Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba codkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Salaan ayaan hawada idiin soo marinayaa. Magacaygu waa Xuseen Jaamac. Waxaan doonaya halkaa inaan kusoo gudbiyo muuqaal kooban oo aan kaga hadli doono arrimihii ka dhacay saaka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo la xiriira shirkii wadatashiga ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Ayaantaa dhanba runtii cakirnaa oo dhibaatadu ay ka taagnayd. Ayaan doonayaa inaan bal kasoo gudbiyo waxyaalihii macluumaada oo aan ka hayo, si markaa bal dadka kale ee asxaabta ah ee walaalaha ah ee iigu jira Facebooka ay markaa ayaguna u fahmaan halka ay xaaladdu marayso, waxa la filayo, wixii dhacay iyo arrimaha lamidka ah. Muuqaal noocaaya oo kooban waxaan isku dayi doonaa inaan waktigiina iyo waktigaygaba aan wax kala haro, oo aan isku dayo inaan bal in yar iyo meelaha ugu muhiimsan bal aan markaa taataabto. Sidaad ogsoontihiina, shirkii weli ma uusan dhammaanine, weli waa uu socdaa oo berri baa lagu dara, laakiin markii hore ma aysan ahayn in sidaan la isugu xijiyo. Markii runtii aad fiiriso ka hadalka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee maanta taagan, waxaad moodaa runtii dadku inay yara ku wareereen fakirka qofka la dhegaysanayo qofkee weeye iyo maxa uu sheegayo, ma saxba mise waa qalad. Waxaad moodaa markaa inay ina haraysay cadiifad iyo emotion iyo qabyaalad iyo indha caddayn iyo waxa aan loo joogin ayaad moodaa inay markaa ina haraysay. Waxaa arkaysaa qofka runta sheegaya iyo qofka beenta sheegaya in labaduba ay markaa isla saxan yihiin oo indhaha ay markaa isku hayaan, qof walbana waxa uu doono uu markaa uu sheegi karayo. Waxaan isleeyahay marka waa musiibo kusoo wajahan fakirka iyo caqliyadda bini aadamka. Wayna ficnaan lahay dadku inay marka ay isku dayaan inay classification ku sameyn karaan oo ay kala saari karayaan. Haddii aan ku bilaabo wixii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, dhowr qaybood ayay markaa ka ahayd. Mid waxay ahayd horta waxa loo yaqaano prerequirement condition, nimankan mucaaradka wixii ay ku xirayeen inay shirka tagaan iyo shirka naftirkiisa ama heshiisyada naftirkoodii wixii markaa laga tabanayay. Waa laba mas'alo oo kala duwan, dadku way isku qaldayaan. Mid waxay ahayd shirka waa imaanayna, laakiin waxaan hala sameeyo. Midna waxay ahayd heshiiska iyo doorashada waxaana ka qaldana hala saxo. Labada qayb bay u kala qaybsan yihiin. Waxa Axmed Madoobe iyo Deni ay tirsanayeen ma runba mise waa beenba, waa isaga imaan doonaa, laakiin labada mas'alo unbay kala ahaayeen. Midna waa shirka aynu imaane saahna loo sameeyo, midna wuxuu ahaa qaabka doorashada loo wado waxaan iyo waxaana ka qaldane hala saxo, ama waxaan iyo waxaanan diidanahay unbay ahayd. Labada arrimood bay ahayd. Xalayto iyo shalay galab markii ay Soomaaliya ka ahayd, inta uusan saaka shirku uusan dhicinin, ayay ka wada hadleen dowladda iyo labada maamul iyo labada iyo saddexda maamul goboleedyo oo kale in markaa bal wixii shirku uu ku qabsoomi karayo, maxaa laga tegi karayaa iyo maxaan laga tegi karaynin. Runtii si fiican bayna sameeyeen oo finally way ka heshiiyeen inay bal shirka tagaan, waxyaalaha shirka ku xeeran oo conditionka lagu xirayana inay ka tagaan nimankaani, walow ay jirtay albaab la-aan ama inay waayeen labadaa nin meel kalay aadaan. Markay waayeen, aynu odhanno inay ku qasbanaadeen inay qaataan, laakiin haddana way aqbaleen, taasoo runtii mararka qaarkood as dhihi karayo waa arrin fiican inay aqbalaan. Maysan ahayn intaan ka badan inay sii diidaan, waayo waddadu markaad aragto inay xirmatay, one wayna ay tahay, ay istaagto, inaad derbiga gaariga ku dhufato, inaad buurta ka ridaa waxaa ma samaynaysa. Waa inaad garataa wadaan wadda ka dambaysaa oo la maraa ma jirta, ama dib u laabo ama ka istaag. Marka waxaad moodaa inay finally ay garteen in meesha ay taagan yihiin aysan jirinin wax ka dambeeya wadda ah oo la mari karan aysan jirinin. Dhowr waxyaalood marka ayaa xalay runtii ay isla garteen. Kow, anigana qoraal yar baan kasoo qoray oo Facebooka kusoo qoray, walow dadkanagu haddaad wax u sheegto saxa oo xataa ay xaqiiqsadaan waxay sax ahaayeen, ay waxay raba ay dhahayaan, taasoo aanan runtii wax muhiimada agteeda aan ka lahayn. Kow, waxay isla garteen in warbaahinta horta meesha laga saaro. Maxaa loo sameeyey? Warbaahintu yay muhiimad ugu jirtay? Ma sawirkaa la diidanaa? Ma sir baa la baahinayay? Waxaayoo dhan muhiimaddu ma aha, laakiin waxay ku heshiiyeen number one inaan meesha warbaahin la geynin oo laga dhigo meelaysan warbaahin joogin baseeda. Kow.
Laba, waxaa laga dhigay oo la isla gartay in dad aan Soomaali ahayn aan meeshaa la geynin oo lagu xeero keliya Soomaalida besa, period. Beel caalam baa imaanaysa shirka. Waxaa xoog ku wata ninka loo yaqaano ninka Qaramada Midoobey ergeyga u ah, habarta Ingiriiska u ah, maxaa la yidhahdaa, safiirka meesha maamusha. Waxaanad ka sheekeynaysaan meesha ma yaalaan. Dadka Soomaalida waxaad moodaa inay door bidayaanba in la gumaysto, which I don't know waxa ay ka helayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, hadalkaa markii lagu heshiiyey, maybe like 20 30 minutes ka bacdi oo aan xogtaa helay ba waxaan soo qoray deg deg: berri beel caalam shirku inay kasoo qayb gasho madaxweynuhu wuu diiday baan iri. Quote baan soo geliyey in madaxweynuhu uu diiday oo yiri: "Ajnabi halkeenu ajnabi kuma xirna, shirkeenuna ajnabi ma imaanayo." Ereygaasaan iri. Waxaan arkayay dad asxaaba isoo wacayeen iyaho: "Miyaad riyotaa? Ma balaaya wax kuu sheegtaa?" Qaar baa xataa aaminsan in madaxweynuhu uu wax iisoo qoro, qaar baa xataa aaminsan, whatever. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in arrintaa laga gudbay oo intuusan shirku bilaabanin aanu ogeynba already inaysan beel caalam meesha tegaynin oo madaxweynuhu uu diidayba, caadi u diiday. Ma jirto yiri beel caalam. Beesha caalamka naftirkeeda ayaa iyaduna runtii diiday inay timaado, waayo waxay aragtay culayska madaxweynuhu uu saarayo inay meesha kasoo qayb galaan. Iyagii buu ku yiri: "Ma imaan kartaan shirka." No, absolutely no. Ayaguna waxay fahansan yihiin madax banaanida dalka, midda siyaasadeed iyo weliba midda bahalkeysan. Marka haddii marka madaxweynihii iyo beesha caalamkii ayagu ay isla garteen inaysan xaq u lahayn inay shirka yimaadaan, Madoobe iyo Dani kuma qasbi karaan marka inay ayagu shirka keenaan, xataa hadday jecel yihiin. Taasaa marka ka dhigaysa inay soo xirmeen oo ay ku qasbanaadeen marka inay kasoo tagaan. Arrinta ugu dambeysana waxay ahayd arrintii ciidanka meesha. Ciidanka waardiyeynayaa muxuu yahay? Ma AMISOM ba? Ciidanka Soomaaliya ma kana makaasa? Saddex qayb baa loo kala qaadqaada. Dad waxaan arkayay, Ilaahay baan weydiisanayaa in ummaddeena uu qalbiga u sifeeyo, tuso waxa aynu haysano. Wiilka Soomaaliga ah ee maanta xabadda ku jira, dhimanaya, ee qaranka difaacaya, madaxweynaha difaacaya, ee maanta beriira ku dhimanaya, ee shaatiga qaba, difaaca uu qarankiisiiyo madaxweynihiisu difaaco, haddaad tiraahdo ninkii difaacaya AMISOM buu ahaa, Ilahay baan kugu dhaariy artaa ka war. Waa xanuun ummaddeena hayo waayo. Wallahi Ilahay baan ku dhaartay, I feel the pain. Halkaanan fadhiyaa anugu maanta Soomaaliya ma joogo, inaan tegi doono Ilahay baa yaqaana, laakiin waxaan dareemayaa wiilka dhalinyarada ee Soomaaliga xanuunka uu dareemayo. Shaqa wuuna arkayaa Facebooka adiga qoraya iyo ka kale iyo share gareynayaba. Wuxuu arkayaa marka aad leedahay madaxweynuhu iyo shirka AMISOM baa waardiyenaysa ama meesha AMISOM baa gashay, whereby nin dhalinyaro ah walaalkaay oo kale ah oo laga yaabo inuu kugu reer yahayba, reerkaad qortaane, reerkaad aaminsan tihiine, ninka kugu reerka nin laga yaabo inuu kugu reer yahay, juhdi iyo naftiisu bixiyey baad nin gaala siinaysaa creditka. Waa musiibo wey. Anyway, ciidankii meesha joogay, albaabka laga galo meesha xerada, albaabka laga galo ayaa waxaa la dhigay niman askar ah oo lagu qiyaasay 20 ilaa iyo 30 oo AMISOM ah, oo weliba ay nimankaani ku dhegeen oo laga baqay albaabka hadday ku arkaan niman aan AMISOM ahayn inay soo geli waayaan lagu arkay ayaa la dhiga. Xerada oo dhan ciidankii lagu wareejina Gorgor iyo Haramacad bay ahaayeen. Nimankaa naftirkooda iridka taagan, naftirkooda xataa amnigooda ciddii sugaysa isku haleynayeen. 30-kaani AMISOM iridka taagnayd ciidamo Soomaaliya ahaayeen, niman dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo aniga iyo adiga hadda daawanaya la eg bay ahaayeen nimankii isku hareereeyey. Gudahana waxaa galay niman kaloo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ciidankii ka mid ah ayaa gudahana u galay oo amnigaa waardiyenayey. Madaxweynuhuna uu go'aanka uu ku qaatay, aana oga mahad celinayo inuu madaxweynuhu uu siiyo, maxaa la yihahdaa, ahmiyad intaa leeg ciidanka inuu siiyo. Ayagiina waxaa loo ogolaaday marka intaa markii ay marayso, ayagiina waxaa loo ogolaaday, cafwan, ayagina waxaa loo ogolaaday min dhowr iyo toban nin inay soo wadan karaan staff, 13 miya, 10 miya, 11 miya, inta u dhaxaysa dad noocaaya inuu qof walbaba oo qayb badan waliba ka mid ay dharcad ahaayeen ayaa loo ogolaaday inay meesha la soo geli karayaan. Gudaha markay soo galaanna ay separate u istaagaan, laakiin meesha teendhada oo shirka uu ka socday aysan gudaha u gelinin, laakiin ay xerada soo galaan baa loo ogolaada. Nimankaas Axmed Madoobe iyo Deni ah ilaa iyo mar dambe ay gaareen ma aysan xaqiiqsanin, mana aysan ka warqabinba waxa meesha ku hareerayso dhan AMISOM bay u qabaan.
Lakiin AMISOM maysan ahayn, ciidan dhalinyaro ah oo Soomaali ah bay ahaayeen, wayna iska caddayd. Waxaan kaloo arkayay marka uu madaxweynuhu ka soo baxayo meesha loo yaqaano Filada oo uu Afisyoone u socdo, dad dhalinyaro ah baa waxay duubaan baabuurta gaashaaman ee ciidankabaas ayaa muuqaalo laga duubaa. Muuqaalada laga duubaa marka ayay waxay leeyihiin taangiyadii AMISOM ayuu madaxweynuhu saaran yahaa oo ciidan ma haysto bay leeyihiin. Markaad fiiriso baabuurta taagga ku qoranna, taarigada ku qoranna, waa taarikadii ciidanka Soomaaliyeed wey. SNA baa ku qoran. Waxaad ii sheegtaa marka SNA gaari ay ku qoran tahay AMISOM baa saaran ma leeda gudahan ka warqaa ma leediin? Waa musiibo weeye. Waxaa kaloo arkaysay hadda maalin dhaweyto 19-kii, tusaalaha ugu habboon intaan ka gudbin, 19-kii maalinkii uu dhacayay mudaharaadkii muranka ka dhashay, baabuurtii banaanka lasoo dhigay oo dhalinyarada iyo warbaahintoodna ay duubaysay oo liveka ayay xirnaa, baabuurtii Turkida ay siisay ahaa, ilaa haddana meel walba yaalla. Ciidanka saaka Berire qabsaday, geesiyaashaana ay wateen la arkayay, la yaqaana baabuurta. Xataa AMISOM ma eka baabuurta AMISOM, AU baa ku qoran baabuurtan, AU kuma qorna. Dadku xataa ma fahmayaan logical baabuurka inuu baabuurka AMISOM yahay. Baabuurta laga yaqaana, baabuurta AMISOM magacoodaaba ku qoranba. Gaari wada madow oo taagga AMISOM uusan ku qornay ama AU aysan ku qornayn, see u leedahay baabuur AMISOM wey? Micnihi waa musiibada in haysato. Marka waxay arkeen madaxweynaha oo meesha kasoo raacay, markaasay leeyihiin waa kan AMISOM baa iskale. Aad baan ugu daalay, lakin waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga caafiyo arrinta ayada. Waxaan u gelayaa marka Axmed Madoobe iyo Deni. Marka wixii ay ayagu meesha ay shirka u diidanaayeen labada qaybood bay ahayd. Qaybna waxay ahayd shirka aynu imaane, waxaan hala sameeyo iyo waxaan ha laga bedelo. Haddaba marka saakeeto meesha markii la yimaaday, waxyaalihii ay sheeganayeen laga soo bilaabo Sebtembar dhowr iyo tobankeedii laga soo bilaabo, waxaan dhihi karnaaba Sebtembar 17-keedii wixii ka dambeeyey ilaa hadda, nimanka waxay diideen inay madaxweynaha hor istaagaan bay diideen, inay madaxweynaha hor fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaynu ka naqaashi karnaa, maxaynu ka xaajoon karnaa, maxaynu ka heshiin karnaa bay diideen. Maxay ku diideen? Waxyaalaha ay ku diideen waxaa ka mid a, kow, madaxweynuhu waraaq ha saxiixo oo ha isaga dago xilka, markaas ayaynu ogolaan karnaa bay yidhahdeen. Kow, arrinta ayada maxaa ka hirgalay? Macnihi waxaa loo baahan yahay waxa markaad dhahayso haddaadan hubinin inaadan ka salgaaraynin waa laga fiirsadaa. War arrintan ma inoo shaqaynaysaa? Maya yaanan oranin, ama arrintan waa niriye yaanan ka laabanin. Maybe midkii ku ron yeel. Madaxweynihii xilka ka dhammaaday oo intaasoo mar ay diideen ayay saaka hor tageen. Haddii la weydiiyo shuruuddii ahayd madaxweynuhu waraaqda ha qoro, ma imaanayna e maxaa iska kiin bedelay, kama jawaabi karaan. Laakiin way yimaadeen ayagoon madaxweynihii sidiisii meesha u fadhiyo oo waqtigiisa expire yahay ayay haddana yimaadeen. Waa kow. Labo, waxay yidhahdeen beeshii caalamka ha ka noqoto shirka garwadeen, ha ka noqoto. Not garwadeen keliya ma aha, ha nala fiiriso wax meesha ka socda oo markhaati ha noqoto, sidii nin inaag la isku nikaaxayo oo kale, markhaati ha inoo noqoto. Saakayto markii meesha la imaaday, shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qof aan ahayn meesha kuma jira. Dad kale oo waxaa jira staff oo laba dhinac ka socday, laakiin xaaladda kor bay kala socdeen oo xogaha xataa qaybo badan baa laga helayay, laakiin bannaankay ka joogeen. Tableka mayse fadhinin, laakiin meelaha u ag dhow bay ka ag fadhiyeen. Waa la socday xaaladaha, waa la arkayay. Soo waxaa garateen maaha? So marka waxaa markaas hakan ay meeshii tageen ayadoon beeshii caalamkana aysan imaanin, oo weliba beeshii caalamka ayadu ay diiday. Waad arkayseen Qaramada Midoobey waraaqdii ka soo baxday, waxay yidhaahdeen ma faragelinayno madax, maxaa la yidhahdaa, madax banaanida Soomaaliya. Adoo ku haya kaalana farageli ayaan ti ay diideen oo ay ku dhaheen kuma raacayno, ma qof waxay ku khasbi kartaa, ayay keliya saaka meeshii tageen. Waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay inaan midowga musharaxiinta niman la yidhaahdo oo aanan ogeyn waxay aniga iiga duwan yihiin, Xuseen ah iyo adiga differencega u dhexeeya aan aqoonin. Qofka intuu xilka haya ayuu xasaanad haya, hadduu xilka ka dago waa muwaadin anigoo kale ah. Waa suurtagal niman magac leh oo siyaasadda soo galay oo xilal weyn soo qabtay oo la yaqaano way yihiin, laakiin waa muwaadiniin wey. Muwaadinku muwaadin kama xaquuq badna. Haddaa xil ka degto muwaadin baata. Ayay yidhaahdeen ha yimaadaan oo meesha ha ku yeeshaan stake. Markii la weydiinay kama jawaabi karaan. Saakayta meeshii ma yimaadeen? Maya, maysa imaanin. Arrinta kaleto cajiibkeed waxay ahayd, waxay yidhahdeen yaan ciidan Soomaaliyeed la keeni, Tuhun baan ka qabnaa ciidanka Soomaaliyeed, bay yidhahdeen. Ciidankii ay tuhunka ka qabeen oo ay ka baqayeen oo ay lahaayeen waa ciidan qabaa'il ayaa saakeeta inta isku hareereeyey, amnigoodiina sugay. 10 saacadoo shir uu socdana ayagii baa maantiito, maxaa la yidhahdaa, amnigoodii sugay oo guarantee ka dhigay. Caawana waxay meeshii ka baxeen ayagoon wiilasha dhalinyarada Soomaalida ah ee sidaa u amnigoodii naftooda u sugay aan wax appreciation ah aan u hayn bay ka tageen. Waana musiibo intaada la eg. Waxay kaloo yidhahdeen Cabdi Xaashi ha inoo yimaado. Cabdi Xaashi Mursal muxuu kaga duwan yahay? Ma garanayo. Ha yimaado, laakiin saaka ma yimaadeen? Maya, Muusa imaanin. Intaa markii ay dhacday iyo in kaloo lagu daray, saaka markii tablekii lasoo fariistay oo la sugayey, xataa waxay sameeyeen qaab fool xumo ah oo aad loola yaabay ayay sameeyeen. Deni baa soo hormaray labadoodaba. Horta waxaa la ballansanaa 9 in la yimaado ee Deni baa usoo horreeyo, 11 buu yimaada. Micnihii xataa waxaad ka arkaysaa xagga leadership markii laga hadlayo, hogaanku waxyaalaha basicga ah inuu barta ay tahay waxaa ka mid ah ballanta. Haddaad qof la ballansan tahay, weliba shir noocaan oo kale ah uu jiro, you have to prepare earlier. Waad xilli hore meesha tagto, waad mar hore kacdo, qabaysato, waxaaga diyaarsato, documentigaaga qaadato, baabuurkaaga kuu diyaarsan yahay, maybe ilaa iyo ugu dambayn waanaad 4 kacdaa wey, sida caadiga ah wey, human being sida u shaqeyn sidaa wey. Micnihii inay marka ay xataa imaan waayaan waxay kutusaysaa sida ay leadership ahaan ay poor u yihiin bay kutusaysaa. Meeshii bay waxay tageen, Dani baa usoo horreeyey, 11 buu tagaa, ayadoo la leeyahay, "Niyo, miyaan kala tagnaa meesha de? Maxaa ka qaldan? Ma baxanaa? Ma joognaa?" Ayadoo la leeyahay oo nimankii meesha joogay kaleeto, ninkii ugu dambeeyey 9 baa la balansanay, 8:20 buu jooga ninkii ugu dambeeyey, laakiin ayagii unbaa meesha ka maqnaa. So Dani baa marka wuxuu yimid baa la yiri ilaa iyo 11 oo kale. Aawax madow baa kama warqaba kulaha. Micnihii waxay kutusaysaa, waxaa xataa dadku xataa ay qayb u turjumayaan inuu hoos message ooga dirayey: "Haddaad arki weydo in meesha beesha caalamka aysan jooginin, haddaad arki weydo meesha, message iisoo dir." Waa loo turjumi karayaa, waayo ayagaa waxay afkooda ka caddaynayaan baqadinta iyo walwalka haya iyo musiibada nimankaa dusha ka saaran. Waxaad moodaa inay adduunka o dhan kor u hayaan baad moodaa culayska haya. Anyway, kii kaletana wuu ka dambeeye. Iridkii markay kasoo galayeen, xataa qaabkay usoo galeen xataa qaab aad loola yaabay bay ahaayeen. Nimankii AMISOMta xataa cabaar haysatay. Waxaa la yidhi, "Dhegaysta, listen, baabuur AMISOMa meesha idin keentay, iridkaan idin kaga laabanayaa, waad soo gelaysaan, banaanka ha ku hadline, gudaha gala. Haddii gudaha gelina, ka baxa meesha." Ninka Dani la yidhaahdo waxaa la sheegayaa inuu banaanka muddo taagnaa iridka, ma galaa, ma ka laabtaa, yaa ku jira? Wuxuu rabaa isagoo banaanka taag inuu xog ogaado rabaa yaa gudaha ku jira. Ma yimaade ninkii beesha caalamka u sheegay, Qaramada Midoobay, safiir hebel ma yimid? Ilahay baan kugu dhaariyay, bal foolxumada fiir. Aad baan oga xumahay. Waase musiibada ina haysta weyn. So marka timeka raamba ha qaataan, markay gudihii soo galeen oo tablekii la fadhiistay, nimankii sidaa ahaa, dadkii meesha fadhiyey xataa weji fiican uma hayaan. Waxay dadku sheegayaan ama xoogaha laga helay ay sheegayaan in laba kursi oo gooni ah oo isku dhegan oo dadka kale xataa space u dhexeeya ay sidii laba canugoo raja anta isku dhageen ee meel gooni ah fadhiisteen oo halkaa ay fadhiyaan. Oo salaanta xataa islaam markii la hadla xataa wejigooda waxaa laga dareemayaa foolxumada iyo cabsida iyo murugada haysa iyo weji gabaxnimada, waayo nin aad 24/7 caayaysay, madaxweyne ma aha aad tiri baad soo hor fadhiista. Maxaad ugu yeeraysaa? Ma Farmaajaad leedahay? Ma madaxweyneaad leedahay? Ma ina adeer baad leedahay? Tell me, magacay ugu yeeraysaa? Adaa yaqaana. Nimankii maamul goboleedyadaha ay caayayeen, weliba specifically Dani iyo wasiiradiisu, waxay labadii asbuuc lasoo dhaafay caayayeen maamulo dalka. Waxaa ma aha dan malehe, naf male, waa kan, waa kan, ilaa ay wasiiradii ay caayi magaalada isu gudbiyaan oo foolxumo ah, weliba waxaa laga yaqyaqsooda ah inay dhowr maalis caayayeen. Dadkii aad caayaysay baad soo hor fadhidaa. Maxaad ku leedahay Qorqor Hirshabeelle? Maxaad ku leedahay Lafta Garan? Maxaad ku leedahay nimankii aad ku haysay intaad waraaq hoos kaga qorto aad ku lahayd hala caayo oo la caayayay? Wejiga aad markaa u tagto aad ku fiirinayseeya qiyaas qof human being aad tahay, qof aad cayday oo qol lagugu soo geliyey adoo gacmaha lagu hayo aad soo gashay, maxaad ku leedahay? Maxaad ka bilaabaysaa hadalka isweydii? Waa arrin runtii cajiiba. Heshiiskii ay diideen oo ay magacyada badan u bixiyeen oo waxyaala badan ay ku sheegeen baa tableka saaran, everybody wuu arkaa. Maxaad samaynaysaa? Arrimahaas runtii waxaa sawirayay dadkii meesha joogay ee Soomaalida ahaa ayaa sawirayay xogaha noocaaya. Dadkii Facebookgayga ku xirnaa Weliba specifically accountkayga way arkayeen sida aan marba waxyaala usoo qorqorayay oon u update garanayay, oo xogaha laga helayay way badnaayeen. Intooda ugu badanna xoga sugan bay ahaayeen. Waxaa la sheegayaa marka in meeshii markay tageen xataa la arkay qaabkay u dhaqmayaan. Markii dambe inta lala hadlay, "Assalaamu calaykum, soo dhawaada, see tihiin, xaalkiina ka warrama," la furfuray, madaxweynihii la hadlay, ra-iisul wasaarihii la hadlay, loo nasteexeeyey, la dejiyey, biyo loo keenay. Micnihii ma garanaysaa? Because of dagaal bay sugayeen in la kala boodo, maybe inay markii xoogaa hawsh fahmaan inay boorsooyinkooda qaataan miyay rabeen, lama garanayo. Laakiin alxamdulilah, aad bay ugu mahadsan yihiin maamulada kale iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba qaabkii ay ula macaamileen, intay dejiyeen oo biyo siiyeen oo la sheekeeyey oo la furfuray oo la furfuray oo la furfuray, ayagoo marka dambe caadi noqday ayaa lala hadla. Waxyaalihii lagala hadlay waxaa ka mid ahaa marka dalkan uu yahay dalkanagii, uusan ahayn dal shisheeye ah, in doorashada la gala ay muhiim tahay, inaysan doorashadu ahayn wax madaxweynuhu leeyahay, inaysan ahayn wax anagu aynu ma taqaannaa idinku ay khaas ay u leeyihiin, laakiin dalku uu doorashada leeyahayo annagu ay nagu xiran tahay dhowr keenan meesha fadhida. Aynu ka shaqayna doorashada, dalkana aynu horey u wadno, aynu ka dayno waxyaalahan kheyra jabaanka aynu ka sheekeynayno. Waxaad moodaa marka hadaad aragtaan meelaha qaarkood, mar waxaa jira adinkoo dhalinyaro baroon iska cayaaraya ama meel isaga cayaaraya ayuu nin wadaad idin soo marayaayo, uu isuukin yeerayaayo, wuxuu idinkaga sheekeynayaa, maxaa la yidhahdaa, uu idin wacdinaya. Kulligii waad dhegeys maxay marka waxay noqdeen niman la wacdinayay noqdeen. Marba qof baa loo dhiibi, marba qof baa loo dhiibi. Adigu calaa kulli xaal, maanta meeshii wixii ka soo baxay nimankaasi waxaa la xaqiijiyey inaan wax siyaasadeed lagala hadal. Heshiiskii ma diidantihiin mise ma diidadinin? See aragtiin? Maxaad tirsanaysaan? Cidna ma oran. Tartiib waa la furfuraa, waa lala hadlay, waa loo nasteexiyey, waa loo nasteexiyey. Waxaanad ka sheekeynaysaan iska daaye, beel caalam dalka waxba kama qaban karto. Waxay xataa qayb sheegayaan inuu madaxweynuhu ku yiri, "Beel caalam anoo halkan fadhiyo wallahi inaysan irti ka soo geli karin. Believe me, ha meeshaan beel caalam adeer ma imaan karto." Ayaduna way og tahay sharci baa inoo yaalla adduunka iyo maxaa la international lawgana sharci baa ka yaalla. Meeshaan beel caalam ma soo geli kartee. Walaalayaal, aynu xaajoono oo waxa idinka aad tirsanaysaan aniga igu xiran, xataa anaa idin tanaasulaye. Beel caalam aniga uma tanaasuli karaye, anaa idin tanaasulaye. Xataa ii sheega wixii aynu qaban karno. Waxaan madaxweyne naga daadhah, aniga ila macaamil, anaa wax idiin ogolay. So wax ma rabtaan? Waxaa rabtaa aniga ii sheega. Ayaguna runtii way garqaateenoo xoogaa sidii hore way dhaameen, waxay dib ka noqon doonaanba arrintaa. Marka horta halkaa ayay ku dhamaatay. Waxaa la yidhi markaa subaxii ayaa markaa dib loo ballamiyey in bal markaa la guda galo waxyaalaha ay tirsanayaan, maadaama waxyaalaha shirka adkeynayana waxyaalaha ugu badan waxay ahaayeen pre-requirementigan bay ahaayeen. Ma imaanayno haddaan kan la sameynin, ma imaanayno haddaan kaa la sameynin, ma imaanayno haddaan kaa la sameynin. Laakiin sharcigan 17 September gudihiisa waxa ay ka diideen saddex arrimood unbay ahayd: arrintii gobolka Gedo, waxaa loo yaqaan Cabdi Xaashi ee gobolada waqooyi, iyo arrintii saddexaad oo ahayd waxaa loo yaqaano guddigii doorashada ee dheheen NISA ku jirta. Saddex qodob unbay diideen. Saddexdaa qodob waa laga heshiiyey. So marka shirka gudihiisa wax ku jiraa oo ay ku dhegayaan haddiisan wax dambe keeni dooninin oo ay horay ugu dhegeen ma aysan jirin, laakiin wixii ka horreeyey inuu shirka qabsoomo unbay ahayd arrinta ugu culus ee ku hareeraysa. Marka waxaan filaynaa biidnillah inaysan marka caawa markay seexdaan inta lala soo hadlo, waayo marar badan ba waxaynu aragnay inay overnight ay isbedelaan oo dadkii aynu naqaanay ay dad kala noqdaan baynu aragnay. Marka waxaan rajeynaynaa in berri shirka markuu dib u bilowmo in waxaa loo yaqaano aysan shuruudo kale la imaanine ay ka shaqeeyaan dalka inay doorasho uu aado. Taa waa halka iyada ah. Waxaan kaloo runtii aan rabaa inaan idiin sheego shirkani qaabkii loogu talagalay markiisii hore, ajandihii laga lahaa wuxuu ahaa, maalin horena waan idiin sheegay baan umaleyn maan life ahaa. Muhiimadda ugu weyn calaa kulli xaal waxay ahayd in maanta inta la isku yimaado laga wada hadlo sideen ku galaa doorasho oo waxyaalaha ku xeeran seen oga bixi karaa. Laakiin markii la arkay conditionka ay ku sugan yihiin, xaaladooda markii la arkay, wixii la rabay in laga hadlo dib baa loo dhiga, oo madaxweynaha arrintaa go'aansadoo yiri, "Arrintaa maanta kama hadlayna bal maanta waynu calool xaaraynaayo, kaanagii wax tirsanayaynu waaninaynaa, kaanagii caafimaadka qaba waxba tirsanaynaa, qofka wax tirsanaya ha waaniyo, wixii aniga laga tirsanayana waan ku xaajoono," iyo in la isfahansiiyo in aysan beel caalam arrintaani soo geline annagu aynu dhammaysan karno, muhiimna aysan ahayn inay timaado, isla markaana aysan marnaba imaan dooninin. Arrimuhu intaabay maanta u badnaayeen, laakiin qorshuhu markii hore saa wuu ka yar duwanaa, laakiin xaaladda markii la arkay baa la bedelay bay ku leeyihiin xogaha ka soo baxay. Rajeynaa marka berri markii la yimaado Inay bal wax isbedelaan. Taa waa halka ayada ah. Waxaa kaloo jira xog kale oo ayadana very important ah oo maanta aan helay. Inta badan xogaha dee la helaa mararka qaarkoodna way shaqeeyaan, mararka qaarkoodna ma shaqeeyaan. Laga yaaba inaad qofta la hadasho important ah ama xil weyn haya, ama aad heshaan ama ismaqashaan, whatever the case uu yahayba, inuu wax kuu sheega, laakiin way isbedeli karaan. Caawa haddaad inta madaxweyne la hadasho oo tiraahdo, "Madaxweyne, xaaladdu see u muuqataa?" uu ku dhaho, "Xaaladdu waxay u muuqataa inayn heshiiska la samaynayo," oo subax baa markuu bariyo Axmedoobe u yidhahdo waxaa ma saxiixayo, dee maaha madaxweyne inuu beenlow yahay, laakiin conditionkiiba isbedelay. Sida xaaladda hadda dalka Soomaaliya uu ku jiro, waa xaalad runtii isbedelkeedu uu badan yahay. Waa xaalad very challenging ah, marka isbedelkeedu uu badan yahay. Laakiin xogta aan helayo ayaa waxay sheegaysaa in haddii xataa shirkaani uu shaqayn waayo, awal waxaa la rajeynayay in extension la sameeyo, laakiin aan extension la samayn doonin, oo extensionka loo samayn doono keliya waxaa loo yaqaano Xaliimo Yarey iyo guddigii doorashada madaxa banaanaa, balse madaxweynaha iyo hay'adaha iyo baarlamaanku ay sidaa sharci ku yihiin oo ay sidaa ku joogayaan ilaa ay doorashadu ay Xaliimo Yariisa ka samayso. Intii marka wakti la qaban lahaa mucayim ah, maadaama doorasho one man one vote in la qabtaa ay challenge badan tahay oo arrimo badan ay ku xeeran yihiin, oo amnigu ku xeeran yahay, oo dhaqaaluhu ku xeeran yihiin, oo maxaa la yidhahdaa wax walba ay ku xeeran yihiin, inaan mar dambe la qabanin time frame oon la oran waqtigaabaa la qabanayaaye, in laga dhigo wax time framekeedu uu furan yahay, isla markaana Xaliimo Yarisay la encourage gareeyo inay bal doorashadaas inta ay ku qaban karta sheegato, lagala shaqeeyo. Haddii marka ay intii ku qaban weydana, ayada un loo kordhiyo, laakiin aan hay'adaha isheeg waxa loo yaqaano dalka aan waxba loo kordhinin. Xogtaana runtii way soo baxday oo aad bay hadda banaanka u taallaa, marar badan waad arki doontaan, laakiin waa arrin jirta weeye. Ma saxan tahay mise waa qaldan tahay waa mas'alo kale oo debatable ah oo dadku ay ka debate gareyn karaan, laakiin waxa hadda soo baxaya ayay ka mid tahay. Taa waa halka ayada ah. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo koobo oo aan hal mar encourage gareeyo ama aan hambalyo u diro ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee Gorgor. Saakayta guushii ciidan ay soo hoyeen guul lagu farxay ayay ahayd. Qof kastoo halkaan iga daawanaya oo qaraabo la ah ciidanka qaranka, ama isagu ciidanka qaranka ka mid ah, ama doonaya ciidanka qaranka inuu noqdana, waxaan rabaa inaan u sheego in ciidanka qaranku ay guul weyn maanta soo hoyeen oo taariikhiya, xaqna u leeyihiin in la encourage gareeyo oo mushaarka loo kordhiyo oo koodii dhaawacma si fiican loo maalkeeyo. Guul taariikhiya ayay qabteen. Laakiin arrin baa jirta aanan anigu jeclaysan, waa anigu iyo fikirkayga. Waa laga yaabaa inaad iiga fikir duwanaataan. Ciidanku markii ay howlgalka dhammeeyaan uu sii gabagaboobayo, waa niman dhalinyaro ah, waxaan runtii aan aad aan uga helin inay teleefonkooda inta ku duduubaan markiiba, sida ayagoo Facebookera, sida ayagoo YouTubera ah, ay markii dadka update garaynayaan, taasoo aan isleeyahay xagga amniguna naftoodana khatar bay ku sugan tahay. Waayo dagaalku markii uu sii gabagaboobayo waxaa jira mararka qaarkood khataro badan baa jira, dad dhaawac ah oo geed ku jira oo qorya haystaan laga yaaba inay jiraan oo ciidanka dhibaato u geysan kara, kuwo kalaa imaan karaya. Micnihii inaysan ciidanku attentionkooda lumanin ee warbaahinta qaranka kor joogta ee markii dagaalku u dhammaado wixii warbaahinta ay kasoo gudbinaysa laga soo gudbiyo. Meesha wariyaal qaran baa jooga oo ka shaqeynaya oo soo gudbinaya, laakiin aysan ciidanku inaysan ayagu wariye noqonin arrin runtii fiican ma aha. Qaabkii wax u duubayaana waa very unprofessional weeye. Maydkan iyo dadkan la dilaya farada badanna in la duubaan waxaan u arkaa runtii arrin aan wanaagsanayn. Haddii warbaahinta qaranku ay duubayso oo goonideeda u duubayso waa mas'alo kale oo warbixino laga samaynayo, laakiin way ina dhibaysaa annagoo og in dhalinyarada runtii Al-Shabaabka ah ee dalka dhibaatada ku haya, haddana in maydkoodii aynu ku raaxaysano, waa wiilashanadii oo halaabi wey. Waxaan u arkaa runtii arrin aan fiicnayn. Waxaan jeclaan lahaa marka dowladdu ay arrintaa protocolka ciidanka ah wax laga bedelo. Ma jirto, si kastuu qofku u xun yahay, ma jirto mayd meel yaalla in lagu dul cayaaro, in lagu dul farxaa, diinina xataa arrin fiican ma aha. Taa marka waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada iyo askarta ciidanka laga waaniyo, la yidhaahdo, "Adinku wariyaal ma tiidin, ciidan baa tiine. Shaqadiina markaad qabsateen, warbaahintu hadday duubayso ayadoo ha duubto," oo ciidanka markaa smartphonada iyo telefoonada iyo qaabka ay u isticmaalayaanna runtii wax laga bedelo. Intaa baan kusoo koobayaa. Dhammaantiinba waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa guul, waxaan rajeynayaa dalkeenu inuu barwaaqoobo oo doorashadu ay dhacdo. Ma doonayno extension iyo waxyaala noocaya. In dalku ay doorasho ka dhacdaa muhiima. Intaa baan marka kusoo koobaya. Waxaan idinka codsanaa intiina hadda ku jirta inaad sii share garaysaan oo walaalihiina kale asxaabta la wadaagtaan. Haddii aad pagekan ku cusubtihiinna, fadlan inaad kusoo biirtaan oo follow garaysaan si aad markaa ula socotaan bal macluumaadka ugu dambeeya ee arrimahan aan ka sheegayo. Intaan marka dib isaga soo kulmaynana ama aan isaga soo laabanina, waxaan kaga tegay sidaa iyo nabadino.